بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليسمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu noogu tilmaamay bisha Ramadaan inay tahay bishii Qur'aanka la soo dejiyey, bishii Qur'aanka Ilaahay u doortay in la dhex yeelo. Sidaa darteed ayuu kitaabkiisa ku yidhi: shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bisha Qur'aanka gudaheeda lagu soo dejiyey. Qur'aanka muxuu yahay? Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhudaa. Hanuun ayuu u yahay dadka, dadka oo dhan ayuu hanuun u yahay. Hudan linnaasi wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Waa bayinaad, waa caddeeye. Wuxuu dadka u kala caddaynayaa hanuunka iyo khayrka iyo wanaagga. Waa furqaan, waa waxa xaqa iyo baatilka kala bixiya, waa waxa markay ummadda isu khilaafaan loo laabto Qur'aanka. Wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Idan faman shahida minkum ashahr, bisha khayrka badan ee soonka ah, Qur'aanka lagu soo dejiyey, dastuurkiinnii la soo dejiyey, wixii adduun iyo aakhiro idin anfici lahaa lagu soo dhex dejiyey bishaa. Haddaba ninkii soo gaarow soon. Soo foolxumo ma aha nin Ramadaan soo gaaroo soomi waayey. War foolxumo sow ma aha gabar Ramadaan ku dhashay oo aan cudur qabin oo haddana soomi weysay, oo Ilaahay amarkiisa qaadan weysay, oo wixii Ilaahay amray ooma u diray fulin weysay, oo wixii Ilaahay ka reebay ka tegi weyso, Ramadaan wax cunay. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, waman kaana mariidan. Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay haddaad bugtaan oo aad jirataan oodan kari karin oodan soomi karin oo gaajadu idin dhibayso oo makaan halaag aad gaaraysaan, ow calaa safar ama socoto aad tihiin oo waddo aad sii goynaysaan oo jid aad ku sii socotaan, fa ciddatun min ayaamin ukhar. Intaad tirisaan maalmihii idin dhaafay soo oo aad koobtaan ood meel ku xisaabtaan, markaa dib damba ka keena. Fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kale oo aan Ramadaanka ahayn, safarka idinka dhammaaday, jirada idinka baaba'day, arrimooyinka noocaasoo kale aad hesheenoo Rabbi caafimaad idin siiyey, sooma oo dib damba markaa ka keena buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaad jiran tihiin oo aadan soomi karin, intaad iska afurtaan maalmihii aad afurteen, intaad soo koobtaan, xilli Alla caafimaad idin siiyey oo baraaro aad ku jirtaan oo aad soomi kartaan oo aad kari kartaan, markaa la imaada. Walaalayaal, saas ayaa nala amrayaa, xaaladaasaa nala farayaa. Waayo xanuunka iyo jiradu waa imtixaan Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu saaro. Wax kalena looguma talagelin ee waxaa loogu talagalay in dunuubta looga nadiifiyo, waxaa loogu talagalay in lagu digtoonansiiyo oo la dareensiiyo in ay isgaabiyaan, in ay lugaha dhulka dhigaan, in ay kibirkiis boodboodka ay daayaan. Waayo caafimaadka inta la haysto ummadda badankoodu ma ka faa'iidaystaan. Caafimaadka inta lagu jiro dadku way ku xadgudbaan, ilaa Rasuulku xadiis uu ku yiri laba nimco ayaa jirto dadka badankoodu ay ku kadsoomaan oo aynan ka faa'iidaysanin oo aynan sidii loogu talagalay cibaadada u qabanin, balse ay ku xadgudbaan. Waa laba nimco oo waaweyn. Midda koowaad Rasuulku wuxuu yidhi asixa, waa caafimaadka. Midda labaad waa firaaqada. Caafimaadka qofka jiran yaa fahmi kara nimco inuu yahay. Marka annaga nala jirisiinayo oo Rabbi xanuun unta na saaro, waxaa la rabaa inaan garano nimcada aan ku jirna wanaageeda. Waayo nimcada lama garta ilaa marka la waayo maahane. War markaad carari jirtay oo aad socon jirtay oo aad suuqa wareegi jirtay oo wax kasta aad samayn jirtay, ma dareemaysid caafimaadka inuu nimco yahay. Laakiin midka ay faleebada ku socotay cisbitaalka yaala, midka matagaya saacad kasta, Midka aan saxarada geyn karin suulida iyo kaadida ee meesha uu jiifa looga qaadayo, midka wax markuu u baahda madaxa ka hadla ama gacanta ka ishaara oo afkiisa aan ka soo bixi karin dhawaaq, kaabaa garan kara nimcada wanaagga uu leeyahay, ee caafimaadka nimco inuu yahay, caafimaadka qiimaha weyn ee uu leeyahay, caafimaadka meesha uu gaarsiisan yahay, caafimaadka darajada sare uu gaarsiisan yahay. Wuu garan karaa axadka noocaas ah, waa ogaan karaa axadka noocaas ah. Laakiin qofka habeen iyo maalin iska tamashleeya oo carara oo orda oo shaqo aada oo xaalkiisa uu sidaa yahay, axadka noocaasa ma dareemayo. Saa darteed ayaa nala amrayaa oo nala faraya oo nala ku guubaabinaya inaan ka faa'iidaysano nimcada caafimaadka, inaan ka faa'iidaysano nimcada caafimaadka. Waayo xanuunka iyo jiradu aad iyo aad bay u dhibaato badan tahay. Axadka mar allaala markuu xanuunsado ee marka uu jirado, in badan baa laga yaabaa inuu rabbigii garto. Laakiin markuu caafimaad qabo waxaa laga yaabaa inuu nisyaan iyo ilow marka uu ku jiro. Caafimaadka in allaala intuu haysto waa laga yaabaa inuu isqaban waayo, laakiin markuu xanuunsado farta qaniina uu tamaniyaa in caafimaadkiisii dib loogu soo celiyo. Sidaa darteed buu rasuulku tilmaamay caafimaadka iyo firaaqada labada nimcay ugu waaweyn inay markaa ka mid yihiin. Waa u jeedaa jiro ayaa loo yiri afur, ma u soomi karo sidii dadka muslimiintii u soomayeen Ramadaanka. Wuxuu gabay uu howlgab ka noqday inuu bishii Ramadaan ee barakaysneed uu soomo xanuun daraaddii. Istaag ayuunan ka tukan karin, suu doonuusan u tasbiixsan karin, masjid ayuusan u tallaabo qaadi karin. Idan xanuunka xaaladiisu waa sidaa, laakiin haddii lagu sabro oo loo dulqaato oo loo adkaysto oo Rabbi loo ogaado oo Rabbi loogu shukriyo, markaa khayr buu kuu noqonayaa, wanaag buu kuu ahaanaa, dembiga lagaaga tirtirayaa sida geedka caleemaha qalala uu usoo qubo oo kale. Qaybta kale waa firaaqada. Firaaqada waa mashquul la-aanta, waa intaadan mashquulin. Qofku xilli baa jira shaaqil u imaan doona, wax mashquuliye ayaa imaan doona, intuusan imaan baa la leeyahay. Waa inuu axadka ka faa'iidaysto, cibaado uga faa'iidaystaa, waa inuu cibaado uga faa'iidaystaa oo khayr uga faa'iidaystaa oo wax uu kasbadaa oo wax khayra uu qabtaa si maalinta qiyaamaha uu u liibaano. Si mar allaala markuu mashquulku yimaado wixii khayra ee uu sameeyey intuu firaaqada ku jiray ay meel uga soo baxaan. Haddaad doonto inaad wax barato adoo firaaqaa wax baro, intaadan guursan, intaadan caruur dhalin, intayna dhibaato kale kuu imaan. Arrimooyinkaasoo dhan baa looga faa'iidaystaa. Ilan xilli baad gaari doontaa firaaqaad sheegtaa iyo daqiiqad aadan heli karin. Laakiin maanta waa laga yaabaa waqtiga jaaniska aad leedahay inaad cayaaro ku dhumiso. Waa laga yaabaa adoo sooman inaad dhahdana keena aan kubadda soo daawano in allaala inta afurka laga gaarayo. Ma jirto. Waqtiga waa lala dagaalamaa, waqtiga waxaa lagu dilaa faa'iido, wax adi kuu ah, adduunkaaga u ah, aakhiro kuu ah. Waa laga yaabaa inaad meesha fadhiisato, laba koox baa ciyaaraysa, waxay ciyaarayaan waa kubad, waad fadhiisatay laga bilaabo bacda alcasr, waa 10 saac iyo wax la jira, ilaa maqribka dhowaadkiisii baad daabatay. Maxaa kuu soo kordhay? Maxaad heshay? Maxaa faa'iida oo aad ka gaartay? Ummad mataqaanaa ceryasanaysa ama bursanaysa oo marba dhinac u haraantinaysa, maqaar hawe markaa lagu shubay, harag habe lagu shubay. Maxaa ka faa'iidi? Maxaad ka heli? Idan firaaqada walaalayaal aad ha looga faa'iidaysto. Waa in firaaqada aad iyo aad looga faa'iidaystaa. Xilli firaaqa ah waa inaad weysaa, xilli aad mataqaanaa wakhti baan dilayaa inaad dhahda aad weyso, ama adduun danihiisa ku mashquul oo wax adduunkaaga ku anfacaya, adi iyo ciyaalkaaga, adi iyo ehelkaaga, adi iyo mujtamacaaga, adi iyo muslimiinta, wax adduunkiina idin anfacaya, ama wax maalinta qiyaamo aad gurato oo aad goosato, waa inaad kaga faa'iidaysataa. Xaaladdaa waa inaad ogaataa. Hadhihin wakhtigaa igu batay, hadhihin wakhtigaa saas ah. Wakhtiga walaalayaal ha la buuxiyo, khayr ha lagu buuxiyo. Ilaahay asagoo noo tilmaamaya inaan wakhtiga ka faa'iidaysano, ciyaar ciyaarna uusan noo dhaafin, ayuu yidhi: fa idaa faraqta fansaba. Rasuulka Allow, haddaad faaruqdo, camal baad haysay, waad dhammaysay, ma waqti baa kuu soo baxaya? Ma waqtiga mataqaanaa aada seexatood inta hees aad daarato ama muusig aad ku jiifato oo mataqaanaa aad dhahda naftaan u raaxaynayaa miyaa jirta? Maya. Fa idaa faraqta hee fansab, dhibto mid kala raacsii wey. Ha la waayo waqti ciyaar ciyaar ku dhammaada, ha la waayo waqti la yidhahda jar baan meesha kusoo ciyaarayaa, ha la waayo waqti la yidhahda laflaadhuu baan meesha kusoo ciyaarayaa, ha la waayo waqti la yidhahda turub baan soo ciyaarayaa, ha la waayo waqti la yidhahda waan soo baashaalayaa. Xaaladda noocaasi mamnuuc Waaye lama ogola waqtiga Ilaah subxaana wa tacaala waa lala dagaalamaa, waqtiga waa laga faa'iidaystaa, waqtiga istifiid iyo wax ku anfacaya lagu samaystaa. Waayo haddaadan sidaa yeelin aduu kugu soo noqona, aduu dhib kugu noqonayaa. Waqti waxaad gaaraysaa firaaqo oo dhan aad weyso, waqti aad kadeed gaarto, waqti aad dhib gaarto. Waxa wax kuu anfacaya oo wax kuu taraya oo kuu soo baxaya xilligii aad firaaqada ahayd wixii aad kasbatay, xilligii firaaqada ahayd wixii aad baratay, xilligii firaaqada ahayd owlaaddii aad dhashay, xilligii aad firaaqada ahayd wix allaala wixii xasanaad ah oo wanaagu aad kasbatay, tiibaa markaa kuu soo baxaysaa. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga asagoo noo sii sheegaya haddana muxuu yidhi? Azifat alaasifa, tii dhoweyd ayaa soo dhowaatay. Haddayba qiyaamo nagu soo dhowaanaysa, ma xilli waqti la garaaco la dilaa? Ma xilli waqti malaa yacni lagu dhammeeyaa? Waa maya. Waxaa la joogaa xilli laga faa'iidaysto oo waqtiga la daba socdo, oo waqtiga lala xisaabtamo, oo waqtiga laga khaniimaysto, oo waqtiga khayr looga khaniimaysto. Walaa siyamaa maalmaha Ramadaankii aanu ku jirno, walaa siyamaa maalmaha Ramadaankii aan ku jirno, walaa siyamaa maalmaha khayrka iyo wanaagga aan ku dhex sugannay ee aan ku jirno. Wakhtiga noocaasuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala in si xoog badan oo aad iyo aad u adag looga faa'iidaysto, oo Rabbi subxaana wa tacaala lagu caabudo, oo khayr iyo wanaag lagu badiyo, oo taaco Ilaahay lagu socdo. Azifat alaasifa meel noo taala, tii dhoweyd baa soo dhowaatay, qiyaamaana soo guda gashay. Idan waa lala dagaalamayaa wakhtiga walaalayaal, wakhtiga waa laga faa'iidaysanayaa, wakhtiga waa la wadayaa, wakhtiga taacada Ilaahay baa lagu xoojinayaa. Waxaan ku jirnaa maalmihii dhexe bisha barakaysneed ee Ramadaan walaalayaal. Weliba maalintii 14aad ayaanu maraynaa. Maalinta noocan ah ee aan ku jirno iyo in allaala intii aan horay u soo soonnay, Rabbigeen baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Ilaan ma aha awood iyo caqli iyo garaad annaga aan lahayn oo aan ku soonnay, balse waa tawfiiq min Allah, waa wax Ilaahayna waafajiyey, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqdiisii ahaatay. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah, tawfiiqdaydii waafajinta ma aha ilaa Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Axad kaloo waxna waafajin karo oo khayrna waafajin karayo ma jiro oo aan boqorka ahayn subxaanahu wa tacaala. Idan maadaama aan marayna maalmaha awaa'isha ama dhexdhexaadka ah, aan badino diinta Ilaah ku camalfalkeeda, aan badina khayrka iyo wanaagga ku socoshadiisa, aan badina wax walbo Ilaahay agtiisa aan uga qaniimaysan karna subxaana wa tacaala. Bil barakaysan oo Ramadaan baan ku jirnaa. Saa'imiintay dadaala, saa'imiintay isluubta ku dadaala, akhlaaqda ku dadaala, aadaabta ku dadaala, dumarka muslimaadka u dadaala, xishoodka ku dadaala, anshaxa ku dadaala, ixtiraamka ku dadaala, xijaabka ku dadaala, safar la'aan, safarka maxram la'aanta iska daaya, ragga ajaanibta la gacan qaadaya iska daaya. Ramadaan ayaad ku jirtiin, khayr iyo wanaag baad ku socotaan. Musalsalaadkii waxyaabaha la daabanaya iska daaya. Rabbigiin subxaana wa tacaala u tala saarta, khayr iyo wanaag baad gaaraysaan adduun iyo aakhiro. Haddaba walaalayaal, waa inaan aad iyo aad u badinaa ducada Ilaahay, baryaha Alle subxaana wa tacaala. Ilaahayna ma qadinayo, namana hoojinayo subxaanahu wa tacaala. Allaha xaqa ayaan ka baryaya inuu xaqana waafajiyo, taacada Ilaahayna nagu sugo, diintiisana kuwa ku camal fala naga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.